Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudigelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Gambaleelka taawo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, qisadan waxay xumbaarsan tahay qiso aad iyo aad u cajiib badan. Qisadaani waxay ku dhacday wiil iyo aabbihiisa. Wiilkan aad u jeedaan waxaa u soo galay aabbihiisa. Wuxuu dhahay, "Aabe, lacag ayaan u baahnahay ee lacag isii." Aabbaha wuxuu dhahay, "Aniga lacag mahaayi ee maad soo shaqaysatid, nin oo waxaad tahaye oo weyn, bax maad soo shaqaysatid." "Maya aabe, lacag waa inaad isiisaa, ilaa wa ilaa lacag ayaan u baahnahay." "War wiilkayga, iga tag, lacag uma baahnihi." Wiilkii waa u soo dhowaanooyaa aabbihii. Ugu dambayntii wiilkii wuxuu yeelay, aabbihii boorsadan oo lacagta ugu jira ayaa xog ugu qaatay. Aabbihii wuu dhahay, "War naga tag wiilkayga, ii dhaaf lacagta." "War aabe, lacagaan u baahnahay, lacag isii," ayuu dhahay wiilkii. Aabbihii wuxuu dhahay, "War wiilkayga, lacag kuma haayi, aniga beshin ayaan ahay." "Maya aabe, lacag ayaan u baahnahay." Ugu dambayntii xog ayaa boorsada lacag ugu soo baxsaday, xog ayaa lacagta ugu qaatay. Waad u jeedaan, wiilkii wuxuu wataa lacag. Aabbihii wuu dhahay, "Aabbi, war aabe, lacagteeda maad isiisid?" "War aniga lacag aan ku siinaayo male," ayuu dhahay wiilkayga. Haddana mar lamaad xog ayuu u sheegtay, boorsadii waxaa ku soo baxsaday lacag kale. "War wiilkayga, lacagteedii isii, beshin ayaan ahay aniga, ma shaqeeyi ee adiga shaqeey." "Aabe, iga aamuus," ayuu dhahay wiilkayga. U dambeyntii wiilkii wuxuu yeelay, aabbihii wuu haraantiyey. Subxaana casa wajalla, haraantiga oo haraantiyey wadnaha ayuu haraanti ugu dhiftay. Aabbihii waa naxay, dhulka ayuu ku dhacay. Yacni wiilkii waa haraantiyey. Ugu dambeyntii wiilkii lacagtii waa soo qaatay. Aabbihii waa ooyey, afkani dhiig ayaa ku keenay. Bal ka warrama walaalahayga, qofka saas yeelaayo. Ugu dambeyntii muddo ka bacdi wiilkii wuu jirtay. Aabbihii wuxuu keenay cunto. Wiilkii wuxuu dhahay, "Aabbe, aniga maan kaaga dambaya cunto." "Hoo wiilkeyga, cun." Wiilkii wuu jirtay, wuxuu dhahay, "Aabbe, iga tag, aniga cunto uma baahnihi." Wiilkii wuxuu yeelay, aabbihii waa kala tuuray asaga iyo saxankii wixii u keenay kulli waa kala tuuray. Kabacdi ugu dambeyntii aabbihii dhulka ayuu ku dhacay. Wuxuu dhahay, "Wiilkeygii oo saas maad ii tuuraysaa? Aabbe oo naxariis badan ayaan ahay." Wiilkii wuxuu dhahay, "Aabbe, aniga maan ku wacay? Aniga maan ku dhahay ii imaaw? Iga tag." Wiilkii weli caasi waaye. Subxaana casa wajalla. Haddani mar kale ka bacdi ayaa wiilkii waa kheeliyey. "Ayuu dhahay. Aabbe ma dhihin yaa, aabbihiisa ma wicin. Waa kheeliyey, wuu cawaaday wiilkii, xanuunkii zaad ayuu naqday. Aabbihii kheeliga wiilkiisa waa adkaysan waayey, albaabkii ayaa ku soo galay. Wuxuu dhahay, "Wiilkayga, maxaa kuu daran? Intee kuu daran?" Kabacdi wiilkii wuxuu dhahay, "Iga tag aabe," ayuu dhahay. Wiilkii wuxuu rabay aabbihiisa inuu dharbaaxo ama bakeeriga inuu ku gamo. Biqudratillaah, bakeerigii iyo gacantiisa waa isla kaduuteen. Bal eega walaalayaal. Kabacdi wiil aabbihii wuxuu dhahay, "Wiilkaygii, sakraat almeed ama sakraat almowt ayaa tahay, dheh laa ilaaha ila Allah. Wiilkayga, dheh laa ilaaha ila Allah." Aabbihii wuu ooyey. Wiilkii meesha ayuu ku nafbaxay, mana dhihin, waa awoodi waayey inuu dhaho laa ilaaha ila Allah. Wiilkii gacantiisa oo saas ayuu ku dhintay biqudratillaah. Markii wiilkii dhintay ka bacdi, maalintii waxay imaadeen dadkii deriska. Wiilkii bal fiiriya wejigiisa sida uu noqday. Wiilkii wejigiisa waa isbedeleen, subxaana casa wajalla, madow ayuu noqday, wejigiisa dhan dhaabac. Maxaa yeelay ninkan waa caasi waalideen. Ninkan markuu imaaday as arkay wiilkii, yacni wiilkii oo wejigiisa saas ah, waa yaabay. Wuxuu arkay wiilkii oo sii dheeraaday, calooshiisna sii weynaaday meedka. Kabacdi dadkan waxa waaye dadka oo meedka ay dhaqaan oo ay aasaan. Ninkii wuxuu dhahay, "Meedkan caadi ma ahee, bal ee dhirirnaantiisa iyo calooshiisa bal cabira, qabriga waa inaa la weynayaa." Fanacuudu bika yaa rab, Ilaah adaan kaaga magan galnay qabrigeena la weyneeyo. Kabacdi waa la cabiray, dheernaan dhirirtiisa waa la cabiray, calooshiisna waa la cabiray. Maxaa yeelay qabri oo caadi ah mala gelin karo, qabrigii ina weyneeyo waaye, oo yacni qabriga haddii yar laga dhigo mala aasi karo. Aabbihiin waa murugsan yahay, inta ayaas joogaa aabbihii. Aad iyo aad ayuu aabbaha u ooyey. Wuxuu dhahay, "Laa xawla walaa quwata illaa billaah, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun." Aabbihii oo murugaysan oo halkan joogo waxaasuu imaaday ninkan. Ninkan waa kii talqiinta akhrinaye. Waxaas dhahay, "Walaal, maxaa ku daaray oo maxaad la murugsan tahay? Kullu nafsin daa'iqat almowt." Kabacdi wuxuu dhahay, "Waa ogsoonahay kullu nafsin daa'iqat almowt, laakiin," ayaas dhahay, "aniga waxaan Aad iyo aad ugu xumahay wiilkan falxumadan oo ku dhintay, oo aad iyo aad yacni wax aan la soo koobi karin ayuu ku dhintay oo foolxuma ah. Ugu dambeyntii wiilkii waad u jeedaan wejigiisa wuxuu bilaabay inuu oo tixri dhalo. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Kabacdi wejigiisa wuxuu bilaabay tixrigii inay soo bataan. Dadkii oo karfinaayeen waxay bilaabeen tixrigii inaa oo wejigii ay ka dejiyaan, maxaa yeelay tixriga hadda ayaa soo bilaawday. Waxay dhaheen tixridan mucjisa waaye. Tixridii way ka dejiyeen, saxankan ayay tixrigii ay ku shubeen. Subxaana Allah, tixrigii waa sii soo batay, tixrigii waa sii soo batay haddani. Subxaana Allah, tixrigii markiisuu batay ur ayuu keenay. Dadkii meesha ay joogeen xataa urka way adkaysan waayeen, sankooda ayay cashteen. Ninkii bal fiiriya wejigiisa siduu isku bedelay. Subxaana Allah, ilaa iyo heer waxay gaareen inay oo tixriga ay ka dejiyaan, weli oo tixriga saan usoo batay. Aabbixii wuxuu dhahay, dhegaysta wiilashayda, tixrigan maanta dhan haddaad ka jidisaan ma dhammaanaayo, ee tixriga soo wejigiisa tixrigiisa ku kafina ee ku duuga ayaas dhahay. Kabacdi waxay yeeleen, way kafineen, way dabooleen wejiga isagoo tixriga wejigiisa. Kabacdi markii wejiga laga daboolay haddana, subxaana Allah, waxaa la arkay lugtiyo oo asagoo dhan waxa naqday soo bararay, tixri oo dhalay lugta. Bal fiiriyaba, subxaana Allah. Aabbihii kabacdi markii uu arkay lugtiisa ninkan oo saas ah, wiilkaas, kabacdi waxaa soo xasuustay aabbihii. Maxaa soo xasuustay markii weji oo lugtii oo saas u bararay as arkay? Maalin maalin ka mid ah ayaa wiilkii waxaa yeelay aabbihii ayuu haraantiyey. Bal fiiriya, aabe ayuu haraantiyey. Walaalayaal, aabe qofka haraantiyo lugihiisa saas ayaa u dambeynaa. Aabbihii ilaa heer waxa uu gaaray dhulka inuu isku dhaco. Subxaana Allah, aabbihii waa la haraantiyey, aabbihii lacagaa xoog laga qaatay, aabbihii waa la dharbaaxay. Oo bal walaalayaal, maxaa idin dambayn doonaa? Dadka caasi waalideynta maxaa u dambayn doonaa? Ugu dambayntii waa la soo waday, waxaa la keenay qubuurihii ayaa la keenay biqudrati illaah. Meedka waad u jeedaan waa dheeraaday. Meedka oo ay wadaan laba oo nooc ayaa lagu daboolay kor, mid cagaar midni madoow. Meedkii waa dheeraaday, waa laisku soo kabay. Subxaana Allah, subxaana Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ugu dambayntii markii meedka la keenay qubuurihii, meedkii calooshii waa dilaacay, booc ayuu dhahay. Intaanan khabriga la gelinin, dadkii ay bannaanka joogaan waxay arkeen calooshii oo dilaacay. Dadkii waa yaabeen. Subxaana Allah, istakfirullah, Allahu akbar ayay dhaheen markii ay arkeen meedka oo caloosha oo dilaacay. Intaanan khabriga la gelinin, meedkii calooshiisa waa dilaacay. Waad ujeedaan meedka, yacni waxaa ku jira kan janaasiga laga soo qaadayo lagu soo qaadaya ku jira. Calooshiisa waa dilaacay, dhiig ayaa ku soo baxay, calooshiis dhan wuxuu naqday tixri. Dadkii meedka ay soo raaceen heer waxay gaareen sankooda inay ay cashtaan, maxaa yeelay markii caloosha oo boqoy aad iyo aad ayaa u soo uray. Waad ujeeddaan meedka meel uu yaalo, calooshiisana waad ujeeddaan dhiig iyo tixri. Allahuma najinaa yaa rab. Caasi waalideen sidaas ayaa u dambeeya. Walaalahayga, dadkii ay joogaan, maxaan samayhaynaa sheekh ayaa loo dhahay. Kabacdi waxay dhaheen, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karno male ayuu dhahay sheekhii. Meedka oo caloosha saas u dilaacay in la duugo lee waaya isdhahay. Maxaan samayhaynaa? Hala duugo. Dadkii ayagoo ay cashcashaayaan oo ur ah, dhiig, tixri ayay soo qaadeen meydkii. Subxaana Allah, waad u jeedaan qabriga ayay dhex gelinooyiin. Kani waa calaamad oo waxa waaye oo dunya waayo. Qofku waa inay ku cibro qaataan caasi waalideen, yaan la dharbaaxin aabe. Ugu dambayntii meydka waad u jeedaan qubuuraha qabriga ayaa la geliyey asagoo oo calooshiisa dilaacay, dhiig iyo tixri ah. Subxaana Allah, ninkaa maxaa u dambayn doonaa markii la aaso? Waa kana ugu dambayntii waa la aasay, laxadkii ayaa la saaray, carigii caro ayaa lagu shubaa. Ugu dambayntii meydka waa la duugay. Walaalayaal, filimkan waxaan ka faa'iideynaynaa oo aan ka faa'iidaysahaynaa in oo caasi waalideynta sidaan u dambeeyo. Walaalahayga, waad u jeedaan ninkan wejigiis waa isbedelay. Aabbihii ayaa lacag xoog ugu qaatay, aabbihii oon raali ahayn, aabbihii ayaa haraantiyey. Aabbihiini aabbe waa aabbe oo wax dhalay, oo aabbe oo wax soo koriyey. Aabbe adigoo oo dhibaataysan tahay dhexda kaagama tegaayo. Aabbe mar walba wiilkiis waa u imaan jiray, wiilkeyga hoo cunto cun. Asagani kibir, aabbe ani maan ku dhahay cunto ikeen, waa kala tuuray. Markii oo sakaraatalmeyd ahay Ah, ayuu dhahay aabe. Xataa Ilaahay afkiisa waa soo marsin waayey. Aabbihii waa dhegaysan waayey wiilka cawaadkiisa, waa u imaaday, wuxuu dhahay: "Wiilkayga maxaa ku daaray?" Oo markiias arkay aabe wiilkan inuu sakaraatalmeed yahay, aabbihii wuxuu dhahay: "Wiilkayga waa ku baryaa, dheh laa ilaaha ila Allah." Wiilkani wuu kari waayey laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah yaa dhihi karaa? Yaa afkiisa oo ka soo bixi karaa? Ilaa man raxima rabbi, ilaa qofkii Ilaah u naxariista maahne. Walaalayaal, yacni videogan share hala dhaho, halaga waana qaato, oo maxaa yeelay caasi waalideynta halayska jiro. Labada waalid ku dhaleen waa in baare loo naqdaa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sakhiira. Ilaahayow waalidiinteeda u naxariiso, Ilaahay anagana baari naga dhig. Walaalayaal, caasi waalideynta halayska jiro. Aabbe, hooyo yaan la canaananin, yaan la tumin, naxariis haloo lahaado. Haddii kale cadaabtan ayaa ku dambayn doonaa. Ninkan waad aragtaan, waad aragteen, cadaaba dunya ayuu maray, kii aakhiro ayaa ka kuleel badan yahay. Waa walaalkiina Aslax Abasaafe oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Filimkaana waxaan ku turjunay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba.